Maamulka guud ee dugsiyada Badbaado ee magaalada Arabsiyo, Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa ka hadlay guusha ay sanadkan ka gaadheen imtixaankii shahaadiga ahaa ee maalintii shalay ay ku dhawaaqeen guddiga imtixaanaadka qaranka. Badbaado Secondary School oo ka mid noqday 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dalka.
Anigoo ah maamulaha guud ee dugsiyada Badbaado, Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaanu ka mid noqonno dugsiyada guud ee dalka kuwaasoo fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, islamarkaana ka keenay natiijo aada u sarreysa. Waxaan wada ogsoonnahay natiijadii soo baxday dalka maalintii dhaweytoole ee maalintii shalaytoole ahayd, sagaalkii dugsi ee ugu sarreeyey celceliska guud ee dalka. Dugsiga Badbaado wuxuu ka mid ahaa kaalinta sagaalaad dugsigii ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee dalka. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo sidoo kale waxa weeyaan asxaabta qaaliga ah ee ka shaqaysay inuu dugsiga Badbaado uu ka mid noqdo mid ka mid ah haldoorka dugsiyada dalka. Marka labaad waxaan mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii aan odhan karo waxa weeyaan waxay fursad qaaliya ay siisay dugsigaasi oo yacni ay ugu tala gashay in nacamtii fursad noocaas oo kale inu ka faa'iidaysto. Si guud ahaaneed waxaan hambalyeynayaa ardaydii shalay toole imtixaanka loo soo dhejiyey, kuwaasoo run ahaantii darajadoodu ay aada u sarreysay siday dhibcaha imtixaanaadka dalka oo dhan ka muuqatay iyo kaalintai dalka ay ka soo galeen. 76 arday baa u fadhiistay imtixaanka. 72 ka mid waxay keeneen darajada A bay keeneen, afar ka midna darajada B bay keeneen, weliba B+ bay keeneen, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan sidoo kale aan aada u bogaadinayaa macallimiintii sharafta lahayd ee gobta ahayd ee ardaydii halkaas soo gaadhsiisay ee tacab dheeraada gelisay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta qaaliga ah ee ubadkooga u gartay inay dugsigaasi wax ka bartaan, islamarkaana waxa weeyaan maanta midhahoogii arkay ayaan aad aada ugu mahadnaqayaa. Anigoo fursaddan maanta bahda saxaafaddu waxa weeyaan ay goobteeda igu timiday ka faa'iidaysanaya, waxaan dhammaan bulsho weynta ku nool degmada Arabsiyo aan ugu bashaareynayaa. Kulley waxaan filayaa waxa weeyaan indhihiina macalina baan leeyahay. Dugsigu waxa weeyaan kulleyba aqoonta uu bixiyo waa aqoon aada u qaaliya weeyaan, waa aqoon waxa weeyaan dalka oo dhan laga wada arkay gebi ahaan. Muddadaa koobane dugsigu jiray ee 7da sano aan ka badnayn, kaalmihii ugu qaalisanaa ee waxa weeyaan dugsi uu xafiiska imtixaanaad ka soo galo amba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka uu ka soo galo ayuu ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa waxa weeyaan in uu kaalinta ugu horeeyo waqtiyada soo socda, sanadada soo socda, haddii Ilaahay nafta nagu simo, annagoo bahda Badbaado isku duuban inaanu gaadhsiin doono halkaasi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya waxa weeyaan inaanu hankayga ka midh dhalino oo dugsiga Badbaado noqdo dugsi kambas weyn leh haddii Allah wadar ogolaado. Dhammaan dayaasha waxbarashada, bahda waxbarashada, bahda gobolka Gabiley iyo kuwa degmada Arabsiyoodna waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan dugsigu waa dugsi hanti qaran weeyaan. Waynu aragnaa maanta halkuu taagan yahay, in si gaara loo fiiriyo insha Allahu tacaala dugsigaasi oo aada loola shaqeeyo ayaan rajaynayaa. Waqtigu waa isbedelaya, annaga taayad bay noqon kartaa, laakiin waxa weeyaan dugsigan maanta sumcadda intaa lag soo hooyey ee weliba gaar ahaan gobolka Gabiley ku yaalla, madaxdeeda waxaan aada uga codsan lahaa iyo xildhibaanada maanta jooga, golahayga wasiirada maanta nacamti waxaa nacamtii gobolka Gabiley oo matalaya, maayarka degmada Arabsiyo, inay waxa weeyaan ay hawshaa ka howlgalaan oo dugsigaasi waxa weeyaan ay u raadiyaan kambas aada u ballaaran haddii Allah wadar ogolaado. Dugsiga waxaan rajaynaya haddii Allah wadar sanadada soo socda inuu kaalinta koobaad inuu galo biidni Illahi tacaala. Waa sida qorshahaygu yahay, waanu geli doonaa. Dugsigu sidoo kale wuxuu leeyahay dugsi barbaarin buu leeyahay, ilaa iyo waxa weeyaan dugsi dhexe iskugu jira. Macallimiinta dhigtana waa macallimiin wada qualified weeyaan, heerkooga aqooneed la wada hubiyey.
Cabdifatax Gariyaad, Sahan TV,